Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Gondor ee dalka Itoobiya, halkaas oo uu ka furmi doono shir saddex geesood ah oo ay yeelanayaan madaxda dalalka Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale waxaa magaalada Gondor gaaray madaxweynaha dalka Eritrea. Madaxda dalalka Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya ayaa yeelan doono kulamo gaargaara. Sidoo kale waxay booqan doonaan mashaariicda kala duwan ee magaalada Gondor iyo qaybo ka mid a gobolka Amxaaraha. Heshiiskii lagu saxiixday 5-tii Sebtembar magaalada Asmara ayaa ahaa mid iskaashi dhaqaale oo saddexda dal ka dhexeeyey, waxaana shirkii labaad ee magaalada Gondor uu noqonaya mid lagu ambaqaado wixii ka hergelay ee heshiiskaasi. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.